Ina maxay ahayd ninka generaalka inuu yidhi Xamar waxaan ku noolnahay Afgooy. Qaarkood xitaa ciyaalku waxa waaye ciyaal badan waaye, qaarkood xitaa Xamar ay degan yihiin oo sheegay. Aniguna de maadaama Xamar degana, dadkii waxay leeyihiin de adaa Xamar degana.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa famil badan oo adeerkeed ilaa afar xaasuu lahaa. Waxaa yaab leh, meelo badan oo Muqdisho ayaa looga sheegay. Soomaaliya ehelkeeda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayadaa ka joogto. Waxaa leeyahay marka, war adigaa Muqdisho joogee, baadigoob iyadu yaa waaye, yaase ka maqan.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna taqasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob Ilintir, waa Abdulcasiis Reyne la jiraha la joogaha saaxiibka walaal keliya muuqaalada sheergareeya na caawiya waa adiga. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa garab istaagaaga iyo sida xogta aad noola baahayso. Nagu soo biir haddii aad cusub tahay oo subscribe na soo dhehe. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. 300 hal qof, laba qof 500, meeshii 600 noqoneed 100 ayaa lagu reebaya. Discount annagaan ku sameyno waaye, ka faa'iidayso discountka. Waqtiga discountka waa gabagabo. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Culmaa udiinka ayaa fulinaya, anagana waxaan kusoo gudbinayaa sidii muuqaalada cimradoo dhan ay u dhacda, haddii qolada sacyiga, dawaafka, Safa iyo Marwa, mise Caaisha, iyo weliba sidii muuqaalada dhan annagaa soo dirayno.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Culmaa udiinka ayaa samayn doono. Wixii aad maanta u qabato waalidka, hubaal caruurtaada iyo qof kastoo ku jeclaya beri ku qaban doono. Soo dhowo. Marka hore magacaago dhammaystiran, wejigaaga iguma cusbo, maxaa cusub oo usoo laabata mar kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacayga Faadumo Cawaale Axmed Ciiltire.
Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Sax.
Wejigaaga miigu cusbo.
Sax waaye.
Ha.
Hadda ka horaan imiday, sax waaye. Waxaan baafinayaa adeerkay Maxamed Axmed Ciiltire.
Adeerka aabbaha la dhashay?
Aabbahay la dhashay, bahdii ka waaweyneyd ahaa. Awogey wuxuu dadkii waagii Talyaaniga usoo shaqo tegey.
Ha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa wuxuu guursaday ayeeday, waxa u dhashay wiilay gabadh. Eedaday magaceyga lama garanayo. Aabbayaasheen iyagoos aragba way kala dhinteen. Marka iyagaan baafinaya hadduu Ilaahay qadaro. Hadday iyagu ay nooleen, awlaadii haddii ay nool yihiin, ha ila soo xidhiidhaan.
Aabbaha intii uu aabbaha ma nool yahay?
May, u dhinta, Allah naxariisto.
Intii aabbaha uu noolaa maxaa loo baadigoobi waaya?
Wuu soo godo ilaa Boosaaso ayuu soo maradhay aabo. Waagii hore telefoon ma jirin. Dhowr istiitanadii buu sheegay inuu soo baadi goobay, Boosaasoon soo gaadhay buu dhahay, waan waayey buu dhahay. Intaasoo macluumaadka haynaa. Intaa ka bacdi macluumaad kalena waxaa laga hayaa wiil oo walaalkii oo aabbo walaalkii ku dhalay Addis Ababa iyo isku arkinin oo jaranaal ah oo dhakhtar u yimiday. Ninka jaranaalka is wareysteen, waxay waraa Reer Xamar baa tihiin? Haa, Reer Xamar haddee tihiin, maxay ahayday, maad garanaysin oday aabbahay oo aabbahay la dhasho oo la dhaho Maxamed Axmed Ciiltire? Markaas wuxuu u sheegay ninkaasi waa seedigay, aniguna Addis Ababa dhakhtar aan u imiday. Allahuma salli calaa Maxamed, dhakhtar aan u imiday. Walaasheena wuxuu la qabaa saddex xaas oo kale, afarta xaas buu qabaa, wuxuuna ku nool yahay Afgooy. Waagaas waxay ahayd 2002dii mudha mise kowdii mudha, labadaas iga khaldanaan hadda, waqti hore ahayd. Marka aaba wuxuu sheegay inuu baadi goobay oo lis waayey. Macluumaad intaasaan la hayaa, inkastoo uu iyagu is arkin. Marka magacan aaboodna wuxuu ka sheekeeyey aaboodna isagoo safar ah koonfur markuu kaga tegay, isagoo safar oo soo laabatid oo kitaabkiisa qur-aanka akhrisanay iyo awowada dhintay. Isagoo safar isku diyaarinaya iyuu dhintay. Marka iyaguna koonfur iyo bari bay kala jireen, markaasaasaa la isku arki waayey.
Adeerkaa magaciisa nagu celi.
Maxamed Axmed Ciiltire.
Qabiilkii Soomaali ka ahaa?
Dir. Ciisuu ka sii yahay, udxuga buu ka sii yahay. Marka insha Allah.
Waayahay. Marka adeer deegaankii uu deganaa iyo xaasaskii uu guursaday iyo wax ma lagaga sheekay?
Horta mid Xawaadle ahayd baa la yidhi xaasaska adeerkay Xawaadle, kana generaalka ninka dhakhtarka isku arkeen Sababa Xawaadle ahayd. Saddexda kale laakiin macluumaad kama hayno.
Afar xaasuu lahaa?
Afar xaasuu lahaa. Marka mid baa is arkeen seedigii iyuu sheegay inuu Xawaadlaha. Marka waa ka insha Allah.
Waxaan leeyahay marka.
Xogta hadda aad soo heshay marka maxay tahay oo cusub?
Xogteen soo helay hadda waxa waaye ina maxay ahayd ninka generaalka inuu yidhi Xamar waxaan ku noolnahay Afgooy. Qaarkood xitaa ciyaalku waxa waaye ciyaal badan waaye, qaarkood xitaa Xamar ay degan yihiin oo sheegay. Aniguna de maadaama Xamar degana, dadki waxay leeyihiin de adaa Xamar degana, odayga aabaha raadi, eedada, adeerka iyo eedada soo raadi. Marka bal insha Allah sidaasaan ku hurmida, walaalkay, Allah ku barakeeyo.
Ha, mar kale waxaa usoo laabatay marka maadaama xogtaas ninka aad ka heshay inaad cusboonaysiiso baafinta dib
Waa ka waa ka sax waaye.
Waayahay, haddii dadkaasi ay nool yihiin maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan leeyahay haddii walaalahay nooshiin, hadduu aabbo nool yahay waa alxamdulilah, siin rabni waaye. Haddii eedo nooshana waa alxamdulilah, siin rabni waaye. Nala soo xidhiidhaan, aragtidiina iyo maqalkiina ayaan aada ugu baahannahay anagu.
Adeerkaa marka shaqaduu qabanayay, darajaduu lahaa, maxaa lagu sheegay?
Iyo waxaa la ii sheegay askartii raaska kacaanka Siyaad Barre inuu ahaa, taliye madaxweyne inuu ahaa, wasaaradda tacliinta inuu ka shaqeynay markii ugu dambeysay. Halaasoo macluumaad ayaa.
Ha, wax kale oo macluumaad oo intaas dheer aad soo heshay ma jiraan?
Maya, halaasaan hayaa macluumaad bes.
Qof kastoo adeerkaa taqiinay, amba caruurtiisii ka mid ahayd, amba xaasaskiisii, amba familka waxaa ka aqoonsan karta, maxaa weydiisan lahayd?
Wallahi hadaa waxaan weydiisanayna, anagu aad baan aragtidiina walaaltinimadiina ugu baahnayn, inkastoon anagu dee waalidiin oon arag oona is arkin, inaan is xidhiidhino, inaan is garab taagnaano, taasaan aada ugu jeclaan lahaa.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegay inay sii sheergareeyaan wixii garanaya reer Maxamed, reer Axmed Ciiltire, reer Maxamed Axmed Ciiltire, qofkii garanaya inay sii sheergareeyaan oo ay la soo xidhiidhaan si naxariis leh.
Ay kula soo xiriiraan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa miyaa jiro?
Waa mahadsantahay walaal, intaas maan ku sheegay. Jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay adan seed macruuf iigu samaysay, igu soo dhaweysay, aad baan kaaga mahad celinaya walaalka, Allah ku barakeeyo.
Oo intaa waa inta cusub, inta horan hore uga hadalnaba.
Haa, intii horan sax waa.
Lambar noo sheeg mar kale halkan lagugu qoro oo dadku kaala soo xiriiraan.
Furaha 77, lambarka cusub 77 16 16 70 70 87 7.
Lambarkaasa meesha kugu qoraynaa. Waxaan rajeynaynaa in lagaa soo waco.
Insha Allah.
Dadkuna ay garab kaa siiyaan oo ay wixii xooga kula soo wadaagaan.
Insha Allah.
Marar qaarna dad been sheega kusoo wici karo, laakiin adaa laga rabaa taxadir iyo kala saar iyo inaad insha Allah ya.
Insha Allah, biidn Allah.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Hay.
Allah ku barakeeyo, jazaak.
Gabadhan waa gabar iimaan badan, iska qalbi fiican. Sidaa daraaddeedna waxaan rajeynaynaa Ilahay inuu u fududeeyo, maadaama kurba ay saaran tahay oo mar walba laleeyahay adeer raadi. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaan noqono kuwa jannada ku kulmo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajeynayaa inay noqdaan kuwa markaasi garab siiyo, isku naxariisto. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, baabye.